Kulan wacan daawadayaal, halkan warbaahinta Hiiraan Online waxaad kusoo dhawaataan wararka Soomaalida, waxaana ka mid noqon doona maxkamadda sare ciidamada qalabka sida ayaa xukun ku riday sarkaal ka tirsan ciidamada dowladda oo horey u dilay sarkaal kale oo ka tirsanaa isla ciidanka dowladda. Maxkamadda sare ee ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya ayaa maanta xukun ka soo saartay Xidigle Maxamed Xasan Maxamed oo loo haysto inuu dilay ex Xidigle Ridwaan Ibraahim Cabdulaahi oo militariga ay ku wada jireen ama ay ka wada tirsanaayeen. Falkaasi ayaa dhacay 12-kii May ee sanadkan 2024 aynu ku guda jirno. Baaris dheer kadib, xafiiska xeerlaalinta ciidamada ayaa codsaday qaadista kiiskan fadhiyo kala duwan kadib markii maxkamadda darajada koowaad ayaana xukun ka soo saartay 24-kii bishii May ee sanadkan, balse xeerlaalinta ayaa racfaan ka qaatay xukunkii lagu riday. 6dii bishan Agosto ayaa maxkamadda sare ciidamada qalabka sida aqbashay dalabkii racfaanka, iyadoona waqti ku filan siisay dhinacyada dacwadda, waxaana ugu dambeyn maanta xukun ay kasoo saartay kiiskan. Xidigle Xooga Maxamed Xasan Maxamed ayay maxkamadda sare ku xukuntay inuu bixiyo 100 neef oo geel ah oo ah magta marxuum ex Xidigle Xooga Ridwaan Ibraahim Cabdulaahi iyo sidoo kale 2 sano oo xabsi ciidan ah. Go-aankan ayaa waxa uu noqonayaa mid ay si rasmi ah maxkamadda sare ee dalka ay ciidamada qalabka sida ay go-aan uga qaadanayso, iyadoona muddooyinkii u dambeeyey kiiskan uu ahaa mid hadalheyntiisu ay ka taagneyd dhinacaasi baraha bulshada. Sidoo kale qoyska uu ka dhashay marxuumkii la dilay, Allah u naxariistay Ridwaan, ayaa waxay dalbanayeen inay wiilkooda cadaalad u helaan. Laba nin ayaa aana qabiil waxaa loogu dilay qeybo ka mid ah gobolka Galgaduud, iyadoona warar dheeraad ah ay kasoo baxayaan dilka labadaasi qof. Faahfaahinno dheeraad ah ayaa kasoo baxaya weerar mar kale maleeshiyaad hubeysan ay xalay ka geysteen qeybo kamid a gobolka Galgaduud, kaasoo lagu dilay dad shacab ahaa oo xoolo dhaqata sidoo kale ahaa. Dilka ayaa ka dhacay tuulada Baalaal Dheere oo hoos tagta deegaanka Caabirka ee gobolkaasi, waxaana geystay rag hubeysan oo goobta isaga baxsaday. Weerarka ayaa waxaa lagu dilay laba nin oo lagu kala magacaabi jiray, Allah u naxariistay, Axmed Weheliye Guure iyo Cabdinuur, kuwaas oo deegaan ahaan kasoo jeeda magaalada Cadaado. Xaaladda deegaanka ayaa ah mid aada u mashquul badan, sidoo kaleetana waxaa halkaasi ka dhacay mushkilad aada u xoog badan oo haatanna deegaanka uu kacsan yahay, waxaana laga dareemaya xiisad ka dhalatay dilka labada ruux oo salka ku haya aanooyin dhinaca qabiilka ah. Ma jiro wax hadal oo kasoo baxay maamulka deegaanka iyo saraakiisha laamaha amniga Galgaduud oo ku aadan falkaasi dilka ee loo geystay dadkaasi xoolo dhaqatada ahaa. Waxaa dhacdadan ka horreysay mid kale oo habeen hore ka dhacday Galgaduud, kadib markii laba wiil oo walaalo ahaa aana qabiil darteed loogu dilay deegaanka Oodaan oo bariga gobolkaasi ka tirsan. Sidoo kale waxaa sidaan oo kale horey Galgaduud loogu dilay macalin dugsi quraan iyo walaalkiis oo dhakhtar ahaa, waxaana lasoo qabtay raggii dilka iyagoona toogasho ugu dambeyntii lagu fuliyey. Si kastaba dilalka ayaa sii kordhayay la xiriira aanooyinka qabiil ay ka dhacaya deegaano ka tirsan Galmudug, waxaana loogu baaqayay dhinacyada kala duwan ee halkaasi isku ugaarsanaya inay miiska wadahadalka ay ku dhameeyaan wax kastoo tabasho ah. Maamulka Galmudug ayaa dhankiisa loogu baaqay inuu qaado tillaabo ka dhana ficilada noocan oo kale ay ka dhacaya halkaas. Madaxweynaha dalka Turkiga Rajab Tayyip Erdogan ayaa lagu soo warramaya inuu qadka telefoonka kula hadlay ra'iisul wasaaraha dalka Itoobiya Abiy Axmed ka hor inta uusan furmin shirka lagu dhexdhexaadinayo Soomaaliya iyo Itoobiya. Dowladda dalka Turkiga ayaa sii laba jibaartay dadaalkeeda ku aadan xal u helidda xiisadda diblomaasiyadeed ee u dhexeeya ama ka dhex aloosan dalalka Soomaaliya iyo Itoobiya ee ka dhalatay heshiiskii Abiy Axmed uu la galay Somaliland. Madaxweynaha Turkiga Rajab Tayyip Erdogan oo arrintaasi toos usoo farageliyay ayaa xiriir qadka telefoonka la sameeyey ra'iisul wasaaraha dalka Itoobiya Abiy Axmed, isagoo kala hadlay arrimo xasaasi ah oo ay ugu horeyso xiisadda ka dhalatay heshiiska dhinaca badda. Erdogan ayaa shaaca ka qaaday in dowladiisu ay sii wadayso dadaalada ay ku dooneyso in lagu soo afjaro xiisadda ka dhex taagan dalalka Soomaaliya iyo Itoobiya. Sidoo kale waxa uu hoosta ka xariiqay in tallaabooyinka ay qaadayso Itoobiya ay meesha ka saarayaan welwelka Soomaaliya ee ku aadan midnimadeeda, madax bannaanideeda iyo wadajirka dhuleed oo fududeynaya hanaanka wadahadalada oo dhab ah. Itoobiya ayaa sidoo kale aqbashay in ay ka fogaato dhammaan ficilo kasta oo dhaawacaya madax bannaanida dhuleed ee Jamhuuriyadda Soomaaliya, sida lagu sheegay war kooban oo kasoo baxay madaxtooyada dalka Turkiga. Wadahadalada labada mas-uul ayaa kusoo aaday ka hor shir beri oo Isniin ah Ankara ay ku yeelan doonaan wasiirada arrimaha dibadda Soomaaliya iyo Itoobiya oo dib Usii ambaqaadaya wadahadaladii u dhexeeyey labada dal ee dhowaantan kusoo idlaaday wadanka Turkiga oo ayna garwadeen ay ka tahay dowladda dalkaasi Turkiga. Qamri badan iyo sidoo kale waxyaabaha maanka dooriye ayaa lagu gubay magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug, iyadoona ciidanka amniga howlgal ay sameeyeen ay ku guuleysteen inay gacanta kusoo dhigaan waxyaabahaasi. Ciidamada ammaanka maamulka Galmudug ee ka howlgala koonfurta magaalada Gaalkacyo ayaa gacanta kusoo dhigay maandooriyaal aada u badan, kuwaas oo magaalada lasoo geliyey. Maandooriyaasha ay ciidamada qabteen oo u badan qamri ayaa waxaa lagu qabtay gudaha magaaladaasi, iyadoo la iibinaya, qaarkoodna loo waday deegaano kale oo ka tirsan gobolka Mudug. Saraakiisha ciidanka booliska koonfurta magaalada Gaalkacyo ayaa sheegay inay gacanta ku dhigeen waxyaabahaasi maandooriyaha iyo kooxihii markaasi ka ganacsanayay, waxayna sheegeen inay sharciga horgeyn doonaan. Guud ahaan daawadayaal, intaan kusoo gabagabeynayna wararkii waad kala socoteen warbaahinta Hiiraan Online. Nabadiyo warsan.